Akademiyadda Barashada Afka Soomaaliga iyo Farqurxinta ee Ustaad Amiir ayaa ku mashquulsan soo saarista arday badan oo Soomaaliyeed oo leh xirfadaha qoraalka afka Soomaaliga iyo sidoo kale farqurxinta. Akademiyadda waxaa hadda wax ka barta arday badan oo isugu jirta kuwo la barayo qoraalka afka Soomaaliga iyo kuwo iyana baranaya farqurxinta afka Soomaaliga iyo Carabiga iyo sidoo kale saxiixiyada. Maamulaha akademiyadda, Ustaad Cabdulfataax Amiir, ayaa sheegay inay soo saareen arday badan oo ay bareen qoraalka afka Soomaaliga iyo sidoo kale ay bareen farqurxinta afka Soomaaliga iyo Carabiga. Wuxuu sheegay maamulaha in akademiyadda barashada afka Soomaaliga iyo farqurxinta ay dhigtaan arday badan oo isugu jirta kuwo bilow ah iyo sidoo kale kuwo dhigta qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo kuwo ka baxay, kuwa oo ka kala yimaada magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Akademiyaddan oo xarumo kala duwan ku leh magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ayaa dadka barta qoraalka afka Soomaaliga iyo sidoo kale farqurxinta iyo saxiixyada, waxaana dadka ka soo aflaxay akademiyaddan qaarkood ay hadda noqdeen macallimiin dadka wax sii bara.